Ciidanka booliska Somaliland ayaa xidhay Daaci Saalax oo maalmahan haweenka Somaliland ku baaqayeen in loo xidho. Ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Boorama ayaa soo qabtay Saalax, saan wararka ku helayno, wuxuuna halkaasi ku tegay dhuumasho kadib markii dumarka Somaliland ay dacwad ka dhanaa Saalax Hargeysa horgeeyeen wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, oona ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonto. Haweenka Hargeysa ayaa iyaguna munaasabad daaciga si lagu dhaliilayo qabsayay meel fagaara, islamarkaasina ku codsaday in dhibaato ka dhana uu ku hayo Saalax. Haweenka Hargeysa ayaa taasi beddelkeeda abaalmariyey haweeney lagu yeedhay Muuna oo dhowaan ku baaqday inaan la guursan ragga faqiirka, waana halka uu ka dhashay lahanka khilaafka ragga iyo dumarka oo cirka isku shareeray. Bulshada ayaa la kala safatay Saalax iyo Muuna oo mid kastaaba dhan iska taagay guurka. Arrimaha dhaqanka Soomaalida ka fog oo muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada ku soo badanayay ayay ka mid tahay in haweenku ragga aflagaadeeyo, ragguna dumarka waxyeello u geystaan, waana ta soo dedejisay inay soo farageliso wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Haddaba sidee ayay kula muuqataa daawade adigu arrinkan haatan ay warsidayaashu qaadaa dhigayaan? Faalladana waxaad noogu dheebi kartaa barta commentiga.